Waa ogtiin, waa laisku soo duuli, waana la kala guulaysan waaya. Meel hadda beel beel ka qabsata meel ma jirto, waa la isku daalay. Annagaa noo la kala saara marka, ma Al-Shabaabaa nala dagaalamaayo, ma qabiilaa nala dagaalamaayo, ma waxaa nala dagaalamaayo, ma qarnaa nala dagaalamayso, ha lagu kala saaro. Maanta Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la hor keenay arrin ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda ah oo arrin qaran ah oo national issues ah, waana arrintii Bara. Run ahaantii wax Bara oo ka dhacay waa wax Soomaali dhan saameyn ku leh, jiritaanka dowladnimada Soomaaliyana saameyn ku leh. Sidaa ka warqabtaanba, taariikhda markay ahayd 12-ka bisha, ayadoo tahay galab, waxaa weerar lagu soo qaaday madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerarkaasoo ahaa ciidan sheeganaya SNA, Somali National Army, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxay soo weerareen madaxtooyada. Madaxtooyadana waxaa joogay waa ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaan ka warqabnana dalka federaal waa dalkan dowlad goboleedyaha ka dhisan, federalism ka jiro. Federaalkana madaxtooyada Baraar waxaa mas'uul ka ah dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa magaalada Baraar oo ka dhacayna waa wax aan loo dulqaadan karin. Hubkii loogu talagalay in nimankii khawaarijta lagula dagaalamo, hubkii loogu talagalay magaalada 10 kilomitir banaankeeda in lagula dagaalamo nimankii khawaarijta ahaa ama cadowga Soomaaliyeedba, qof walbo Soomaaliya cadow ku ah, dowlad kale haddii kusoo duusho la rabay in loo adeegsado, ayaa shacab masaakiin ah birimajeeda ah dushooda ayaa hubkaas laiskula dhacay. Hubkaas shacab badanaa ku dhintay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Shacabkii meeshaas ku dhintay, ciidankii daraawiishta oo statekana meesha ku dhintay, Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u booga dhigo. Arrintaas marka in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la hor keeno waxay ahayd qadiyad qaran oo qof walba oo Soomaali ah loo baahan yahay inuu ka hadlo. Sidaan ka warqabno, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo nin oday Soomaaliyeed waaye, ani aada u garanaya, waa qof aan ogoleyn in lagu xadgudbo shacabkaas Soomaaliyeed. Laakiin barnaamijkan waxaan samayn doonnaa isla xisaabtan, waxaan u yeeri doonnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxaan ka weydiin doonnaa su'aal, sababtoo ah taliyaha ciidanka meesha jooga SNA oo guutadaas haysta wuxuu yidhi ciidanka aan la dagaalamayno waa khawaarij. Waxaan rabnaa inaan isla xisaabtan dhaba sameyno, meesha ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya khawaarij ee ka naqdeen rabnaa inaan ogaano, sababtoo ah hadda rajo badanaa la leeyahay dalka in khawaarij laga saara la leeyahay, wayna curyaaminaysaa arrintaas, waxay curyaaminaysaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxay curyaaminaysaa dagaalka khawaarijta lagula jira in laga guulaysto, waxay curyaaminaysaa doorashada qof iyo codka hadda iyo didiiladaas hadda la leeyahay in lalisma aaminayaba. Haddiiba hadda waxaan la bilaabo wax 1998 jiray, 1998.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo ay ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Digil iyo Mirifle ciidamadoodu cagta ayay mariyeen. Ogaadeenkii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud Damujudiid Mahad Salaadii ay soo abaabuleen si furimo fara badan ay ugu furaan Digil iyo Mirifle xuduudda Ceel Berde, gobolka Bakool ee Mayland Itoobiya ay la wadaagto, si ay u dejiyaan ciidamada Masar xuduudda Itoobiya ay uga geliyaan ee ay la wadaagto Bakool Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud shaqadaasuu qabtay muddo sanad ah. Dagaalka Ceel Berde ee gobolka Bakool muxuu ku bilowday? Waxa uu ku bilowday nin shacab ah oo Digil iyo Mirifle ah socda ayay ogaadeenka toogteen, wax dhiba aan geysan, isagoo iska socda. Sow ma aragtid fidno bilowgeeda inuu yahay? Sow ma aragtid wax abaabulan inay qof iska socda dhag dhag? Axmed Madoobaa ka shaqeeyey, silsilad isku xidhan waaye. Qabsashada Gedo, qabsashada Baraawe, Laascaanood, Hiiraan, Feerfeer, Balanballe iyo Caabudwaaq, hal system waay. Shaqaalihii Masar waay, Imaaraat. Marka sidaa awgeed ma arkaysa Digil iyo Mirifle waan la hadalnay, mar kale aan la hadli doonnaa. Danabyaad noqonaysaan, 100 furimood, 10 furimood baa idinku furmaaya iyo ka badan, waana ku filan tihiin. 10kii qof ee Digil iyo Mirifle ahaa waa in waa uu ka adag yahay 100 askari oo qabiilaad kale ah. Go ahead, ha u jixin jixina dalkan, waa inaad xukuntaan ama ma arkaysa aad ka guudhaan. Intaas u dhaafi mayno dagaalkaas isaga ah. Ceelberd hadda way degan tahay. Waxaa weeye Digil iyo Mirifle way leefeen already.
Diiradda waxay noo saaran tahay caasimadda Baraawe. Baraawe waa ay karkaraysaa. Codka aad dhegaysateen waa xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Mayland. Waxaa la yidhahdaa inaad jillaay aabbihiisaaba geesi ahaa. Sanadkan Lafta Gareen wuxuu noo soo xulay xildhibaano la isku hallayn karo. Ummaddan masiirkeeda waxaa ku fadhiya waa xildhibaanada iyo madaxda ee shacabka ciil bay qabaan, abaabul basay u baahayin wax yar. Degmooyinkiyaa la celcelinaya hadda. Baraawe waxaa la yidhi waxaa ka degay maxkamaddii. Maxkamadda yaa wata? Hawiye. Yaa madaxweyne ka ah? Xasan Sheekh Hawiye. Yaa wasiirka arrimaha gudaha ka ah? Fiqi Hawiye. Yaa taliyaha sirdoon ka ah? Hawiye. Taliyaha ciidamada yaa waay? Xoogga Hawiye. Taliyaha guud ee ciidanka waa Hawiye, taliyaha ciidamada xooggana waa Hawiye, Odowaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha sirdoonkana waa Hawiye. Soomaali maxaa u yaal meesha? Aawe, aawe awood qaybsigii? Aawe ciidamadii? Ma waxaasaa qaran lagu tilmaami karaa horta? Alcadaala, Fiqi, Mahad Salaad, Abshir Bukhaari, Xasan Sheekh Maxamuud, Odowaa, Shuute, adiga ma u dacwoon lahayd? Laba Afle, guutada lixaad loo dhiibay, Liibaan Yuusuf Gare, Foorfoor, ina Gacmo Dulle, yaa adiga ma u dacwoon lahayd? Isbaarada iga celiya ma dhihi lahayd iyagoo og oo meesha geeya ku dhacay? Waxaa la yaab leh kuwa kuwaas war ka dhagaysta Digil iyo Mirifle qaarkood weli weli ma soo dhowa. Waxaa rabtaan miya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo Alcadaala iyo Abshir Bukhaari iyo Maxamed Xuseen Rooble, aabbihii isbaarada xildhibaanada, iyo Odowaa iyo Shuute, ma kuwaasaa rabtaan oo ciidamadan Hawiye meesha geeyey? Haddana macnihii kuwaas maad uga dacwoonaysaan? Weli waa dhimantihiin, hooyooyinkiinaa irmaanan. Baraawo hadda maxay ku sugan tahay marka? Baraawo waxaa la yidhi waa la shiray, helikobtaraa ka degay, diyaaradaha ka degay, ma arkayse macnihii shir baa la gelayaa. Dhadhadhadhadhadha labaa loo fadhiista. Cabdullaahi Xalanimay dhahaan Habar Gidir ah oo meesha xaaraan ku haysta, macnihii ayaa meesha fadhiya. Meeshaas way abuuran tahay. Waxaa lagu yidhi ciidamada Hawiyaa naga baxaano. Lafta Gareen wuxuu yidhi Hawiye ciidamadiisa ha nagala baxo gobolka Shabeellaha Hoose, shacabkiisa wuu joogi karaa. Nimankii Hawiye waxay dhaheen annaga ciidamadeenna kalama baxayno Shabeellada Hoose. Baasha dowlad yaa lagugu akrin hadda. Hadda Baraawo waxaa hadda ka taagan waay, haddaa la fadhiyaa now la yiri iyo wayla ahayd iyo war laguu warwareejiya iska dowlad dowlad iska dhig adiga. Hawiye iyo Digil iyo Mirifle loo wada fadhiista. Runta ma isu sheegnaa? Hawiye ciidankiisa naga qaato Shabeellada Hoose. Hawiye waxay dhaheen ciidankeena Shabeellada Hoose ma ka qaadanayno, laakiin iyagoo jooga oo isbaarada ay u taallo waan waan aan galno. Aniga warka kuma warwareejinayo. Dadaa waxay jecel yihiin inay war ku warwareejiyaan ama idaacadaha Hawiye macnii markaad dhagaysataan isla iyaga isu jijiibinaya qaran qaran maya. Labaa loo fadhiyaa hadda Baraawa gudaheeda, isbaarana way u taallaa Hawiye. Ma arkayse macnihii nimanka Abgaal la leeyahay iyagu waxaa weeye waa ka baxnay dhaheen, laakiin waa boolaxoofto, sawirkiiusan idinku dhicin, waa way ku jiraan. Hawiye ma u kala maqnaada. Hadda waa la fadhiya, hadda fadhigaana caddaynayo wixii hore iska dhig. Hawiye o dhanaa fadhiya, Digil Miriflaa fadhiya meesha, labaa loo fadhiyaa. Hawiye waxay iska soo jareen annaga walaalayaalow ciidan ma idinka qaadayno, laakiin ciidankeennoo jooga aan heshiino. Digil iyo Miriflana waxay dhaheen hal askari isagoo jooga ma heshiin karno oo Hawiye ah.
Federaal waaye, nin walba gobolkiis ha aado. Shacabkeenna dhulkiina wuu ku noolaan karaa, shacabkiinana dhulkeenna wuu ku noolaan karaa. Laakiin 30 sano isdil, isbaaro, dhac, enough. Haddii islaamnimo aad rabtaan, haddaad ashahaadataan, haddaad walaaltinimo aad rabtaan, haddii dhiig badan oo daadan doona aad rabtaan inaad ka hortagtaan, haddaad rabtaan inaan laysku suurmin oo sidii Ruwaando oo kale aanay dhicin, walaalayaalow, ciidamadiina naga qaata. Maya, askari iyo labaan xiraynaa, maxkamadaan nahay, ciidamada kale ha joogaan, sidooda ha u joogaan, oo macnihii Hawiyaha ah. Iyo maya, nooma joogayaan, iyo ma wada hadlayno. Sidaasaa lagu kala booday. Haddana macnihii sidaasi ayaa arrintu ay taagan tahay. Aniga waxba kugu dari maayo, waxba kugu dhimi maayo. Amaa Abdicasiis Lafta Gareen, Lafta Gareen ma qarsanin. Wuxuu yidhi ha la iga qaado ciidamada gobolka aan u dhalanin ee maleeshiyaadka ah ee Hawiyaha la iga qaado. Ma uga kacaayo, hal askari ma ku arki karo. State baan nahay, anaa dalka madaxweyne ka ah, ciidankaygaa ka howlgalaya. Ciyaarta meeshaasay maraysaa. Wuxuuna ku daray Lafta Gareen, dharbaaxada hadda ku dhacday iqarsay noqonaysaa, waxaa ku soo socda dharbaaxooyin aysan ka waaqsan doonin haddaan la qaadin. Hadalkiisa meeshuu maraya baarlamanka. Marka markay aad u jeeday ninka Hawiyaha markuu istaagay, Galmudug aan ka soo jeedaa, xildhibaanka yuusan xildhibaankii yidhi annagu qabiil tuuta loo soo gelshay baa dadkeena leynaya. De meesha ma arkaysa walaalaa la yahay, macnihi qabiil yaan la hurin. Marka uu leeyahay run bay gaadhay baash boobtii 30 sano sida dhabta aan loo daweynin, waddadii dawadeeda haddaa la qaaday. Digil Mirifle ma dhammaystiri doona mise ma dhammaystiri doono? I do not know, anigu ma garanayo. Laakiin Raxaweyn iyo Hawiye oo qori wata in ay Shabeellada Hoose isla joogi doonaan, aniga markaan warwareejiyey ma arko. Ama ATMIS ta ku sugan Baraawe oo garoonkaasi waardiyeynaysaa, ha ku sirmin, waa Hawiye Ugandheeska. Waxay ka sii yihiin Hiraab, waxay ka sii yihiin Habargidir, waxay ka sii yihiin Cayr. Intaasi ha ku deeqdo, ha sirifin. The ATMIS, especially Ugandan forces peace mission in Barawe, are member of Hawiye clan, especially Hiraab subclan, special Habargidir clan, special Cayr juvenile or Cayr tribe. Sidaasaan idiin sheegayna. We tell the world the Ugandan forces in Barawe city are member of Hawiye. They are helping the Hawiye militias who invaded Shabelle, Lower Shabelle province. Qodobkaas isaga ah caalamku waa u gudbinay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego isla degmada Baraawe dhibaatada ka taagan, cidda qaybta ka ah oo Digil iyo Miriflaha la shaqaynayo Hawiyaha kusoo duulay. Marka waa ku akrinaya nin ay dhahaan suldaanka guud ama nabadoonka guud ee Tunida. Tuni waa Digil iyo Mirifle, waa halgamayaashii dalka. Cabduqaadir Cadow wuxuu la shaqaynayaa maleeshiyaadka dhulka kusoo duulay. Cabdullaahi Xalane ayuu la shaqaystaa oo Habar Gidir ah oo meesha isbaare ay u taallo. Ilkaya cashar waa la caddeeyaa. Shariif Sheekh Maye nimay dhahaan oo isagana Shariif Xasan ay saaxiibo yihiin oo Tunni u dhashay, xildhibaan federaal noqday, taliyaha booliiska federaalka noqday, isagana isbaaraystayaashuu la shaqaystaa. Waa nin Digil iyo Mirifle oo Tunni ah. Cabdullaahi Xalane ayuu la shaqaystaa iyo isbaaraystayaasha kusoo duulay meesha Habargidirta ah. Ninka la leeyahay Suldaan Xaydar nimay dhahaan baa jira oo Tunni ah, Isagana maantuubu la shaqaysanayay lana hadlaayey ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Xalane oo Habar Gidir ah oo 30kii sane ugu dambeeyey dadkaasi dhacay iyo kufsiga iyo boobka ku haayey. Marka maleeshiyaadka dhulka kusoo duulay ayuu Cabdullaahi Xalane isagana la shaqaysanaya ninka la yidhahdo Suldaan Xaydar. Nin ay dhahaan Liibaan oo isaguna ah guddoomiyaha degmada Baraawe ku magacaaban hadda caasimadda Mayland guddoomiyaheeda, gacanyaraha Cabdullaahi Xalane waaye. Mushaar baa loo qoray, waxaana mushaar siiya Cabdullaahi Xalane oo ninka eerboorka markuu rabo qabsado, magaalada bartameeda isbaarada dhigta, guryaha cashuurta. Nimanka Habar Gidirta meesha joogaa horta guri guri bay u barteen Baraawe, isbaaro say ugu dhiganayeen. Qofkii $10 dibadda loogu soo diro xataa way yaqaanaan, way rakaateeyaan. Digil iyo Miriflaha ciidamada meesha joogay dagaalka markuu dhaqaaqay waxay dhaheen ciddii annaga nala dagaalgeli weyda oo Raxaweyn ama Digil iyo Miriflaha nala dili weysaa, garaadadaan ka goynaynaa, mushaarkaan ka goynaynaa, lambarkaan ka qaadaynaa, annagaa taliyaalka ah federaalka. Magacii federaalkana sidaasaa loogu handaday ciidamadii qaranka Digil iyo Mirifle ku jiray si loogu qabsado dalkooda iyo dadkooda. Marka sidaasi awgeed waxaa kaleetoo jira ninay dhahaan Maxamed Weli oo isaguna nabadoonka Mirifle ah, macnihii nabadoonka ama malaaqa Mirifle ee degmada Baraawe jooga ku sugan. Isagana Cabdullaahi Xalane ayaa mushaar u qoray. Habar Gidirta iyo Hawiyaha iyo Mooryaantu la shaqaystaa. Waa nin aftahan ah, waa nin ma arkaysa macnihii Mirifle ah, qabiilkiisa hoose haddaa u noqotid waa nin sagaal ah, waa nin lawaay ah. Isagana wuxuu nabadoon u yahay wixii Mirifle oo dhan Baraawe isaga nabadoon ugu ah. Isbaaraystayaashuu la shaqaystaa. Hadda wuu fadhiyaa, shirkuu fadhiyaa. Nimanka macnihii dadka u loogaya isbaaraystayaasha inay meesha joogaan, macnihii ciidamadan meesha ma laga qaadayo taagan buu qayb ka yahay. War waxbaan kuu qarinaa, nolol iyo geeri labadaasi wax u dhexeeya male. Waayahay, wuxuuna leeyahay ninkaasi hadda aan kuu sheegay, nabadoon Maxamed Weli ama Malaaq Maxamed Weli, malaaqa dhammaa ee Mirifle jooga Baraawe, baska ka shaqeeya eeraboorka Baraawe iyo magaalada isagaa iskale. Haddii aan been sheegayo, macallinka lugeeyow been baa sheegaysaan idhaha. Digil iyo Miriflow, sunta idinkaa isku haaya, dhibaatada idinkaa isku haaya. Masaaray ima goyseen haddii godintayda godinay ima goyseen haddii gobolkayga uusan kugu jirin. War waxaan kuu tirinaya fiiri, guddoonka degmada Baraawe oo degmadiisi uu leeyahay, hooyadiisii lagu kufsanayo, walaashiisii lagu kufsanayo, isbaaro la dhex dhigtay, dadkii Galmudug ka soo duulay buu la shaqaynayaa oo macnihii inuu xoroobuu diidan yahay. Haye, nabadoonka guud ee Tumi ay leedahay oo ma arkaysa Digil iyo Mirifle oo saldhigeedu Baraawe uu yahay, nabadoonka lagu magacaabo Cabdiqaadir Cadow, isbaaraystayaashuu la shaqaysanaya. Cabdullaahi Xalane buu gacanyaro u yahay. Waa nabadoonkii dhammaa ee beesha la rabay inuu xoreeyo. Ninka la leeyahay Shariif Sheekh Maye waxaa weeye waa ninka isagana macnihii la shaqaysanaya Salballaar waay, waana deegaankiisa meesha lagu soo duulay. Ninka la leeyahay Suldaan Xaydar, Habar Gidira roon, kuwa biyaha iibinaya aaba roomba, degmadana wuu u dhashay, waana Tumi, waxba qarin mayno. Cabdullaahi Xalane oo Habar Gidir ah oo macnihii meesha jooga xaaraan ku haysta ayay la shaqaystaan una shaqeeyaan. Guryahoodaa macnihii loo cashuuraa, isbaaro la hor dhigtay, saasay ku qanacsan yihiin in la dilo shacabkooda. Hadda aan kula hadlayo magaalada ayay ku qaylayaan mooryaanta iyadoo wadahadalkaas uu socdo dhinac ka mid ah. Waaya, Maxamed Welina nabadoonkii dhammaa ee malaaqii dhammaa ee Mirifle ee degmada Baraawe xilligii dhuxusha la goyn jiray berisamaadkii yimaaday ilaa hadda ku noolaa, nabadoon noqday. Wixii Mirifle oo dhan isagaa nabadoon waa waxaa laga weydiiyaa. Eeraboorka Baraawe iyo magaalada Baraawe baska aaday isagaa iskale, Salballaartuu la shaqaystaa. Ugandhiiskana waa cayr, dhexdhexaad maahan, waa cayr. Waa in sector 3 la keenaa, waa in ciidamada Etoobiya, AMISOMta Etoobiya waa in la keenaa Baraawe.
Baraawe waa in la keenaa ATMIS-ta Etoobiya. Digil iyo Miriflow, Etoobiyaan waa inaad noqotaan. Marka Etoobiyaan waa inaad noqotaan, Etoobiyada idin roon. The Digil and Mirifle clans must be Ethiopians. Waa inay noqdaan Ethiopian. We said loudly, waxaan ku leenahay cod dheeraan ku leenahay, we cannot be Egyptian. Ma noqon karna Masaari annaga. We cannot be Egyptian as we are Maay speaking people. Instead of Egypt, we want to be Ethiopian. Inaan Ethiopian noqonaan rabnaa, ma rabno. Ha macnihi Hawiye waxay ku dhaqmaayaan, dad fiicanna way ku jiraan, laakiin nimanka hubaysan iyo siyaasiyiinta Hawiye waxay macnihii la soo shir tageen 33 sano kadib, enough, ma la qaadan karo. Maanta gorgortanku wuxuu taagan yahay macnihii ciidamada Hawiye ma idinka qaadayno. Aawa dowladdii la sheegaayo? Marka maxaa marka macnihii laysu maaweelinayey intaas? Maxaa madadaalo laydinku hayay? Dowladaa jirtay. War wixii Daarood uu diiday diid wariya. Dagaalkana wuu isku xiran yahay. Ceel Barde ninka isagoo socdo la dilay oo Raxweynka ah, iyo ma arkaysa Gedo oo macnihii shacabkooda sidii Falastiin u dagaalamay shalay oo la qabsan rabay, magacaabidda Axmed Madoobe, heshiiska Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujudiid iyo Mahad Salaad, iyo dagaalka Baraawe iyo kan Laasacaanood iyo shirka Geele iyo arooskii, waxaasoo dhan iyo Beledweyne oo macnihii Xawaadle lagu durduriyey, isku mid waay, hal silsilad waay. Sidaasi awgeed marka waxaan sheegayaa, ciyaarta hadda waxay joogtaa Hawiya dhulkeena nooga baxa. Shacab isma diidana, shacab uu isdhex degan yahay, shacabkeena uu idin dhex degan yahay, cashuuraa ka qaadataan, edab bay u nool yihiin, dhibaato ma idinku sameeyaan, waa tira koobtaan, amnigoodaa sugtaan. Galmudug annagana dhulkeena walaalayaal noo banneeya.